Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada ugu xiisaha badan sheekooyinka ciyaaraha ayaan markan idiin dulmaraya. Wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca suuqa ayaana qayb ka ah. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaana markaa doonaysa inay dib u soo ceshtaan xidigoodii hore ee Wan-Bissaka. Ciyaaryahankani ka tirsan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa u muuqanaya mid diyaar u ah ka dhaqaaqista stadiyaha Old Trafford, kadib markii tababaraha kooxdaasi Erik ten Hag uu sheegay in shaxdiisa wax weyn uu ka bedeli doono. Adeegsiga ugu badan waxaa la siin doonaa ciyaartooy kale, sida markaa laga soo xiganayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse Crystal Palace ayaana markaa doonaysa in xidigani Wan-Bissaka ay gacanta ay kusoo dhigaan, xilli la tunsan yahay in kooxda kubadda cagta Newcastle ee ka dhisan Premier League inay si gaara markaa u danaynayso. Laakiin ciyaaraanka ayaana markaa heshiis ahaan kula jooga kooxda kubadda cagta United-ka tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2024. Laacibkan ayaa Old Traffordna usoo dhaqaaqay sanadku markuu ahaa 2019-kii. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa doonaysa suurtagalnimada ku aadan inay si fudud ay ku heli karaan xidiga qadka dhexe Real Madrid ee Casemiro. Halyeegan u dhashay dalkaasi Brazil ee Casemiro ayaa ka mid ah udubdhaxaadka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana sanadkan gudihiisaba la shaacinayayba in ay suurtagal tahay in kooxda Real Madrid ay gacantooda ka bixin karaan xidigaasi ee Casemiro. Ciyaaraankan ee Casemiro ayaa dhowaanba waxaa dalab ka soo gudbisay kooxda kubadda cagta Manchester United oo Chelsea ay aadka ugu xifaaltamaan horyaalkaasi. Balse hadda Manchester United waxay diyaarinaysaa ololihii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan 30 jirkaasi inay gacanta ku soo dhigi doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo ninka hogaaminaya kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaana dhankooda waxay sheegayaan in ay dagaalkani uu noqon doono mid labada dhinac u dhexeyn doona dalabka ku aadan xidigaasi Casemiro. Balse haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama Manchester United ba ay doonayaan dalabka ciyaaraankaasi, waa ay ku qasban yihiin inay maalgelin xooggan ku sameeyaan dalabka xidigaasi Casemiro. Manchester iyo Chelsea ayaa ku qasban in marka ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo marka ay u muuqanayso in kooxda kubadda cagta Real Madrid diyaar u tahay in ay lumiyaan xidigaasi Casemiro. Balse wax qasaba ma jiraan. Haddii ciyaaraanka uu diyaar u yahay in uu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo guud ahaanba La Liga dalka Spain, oo ciiraankani waa loo fasaxi doonaa labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, sida laga soo xiganayo xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea rajo wanaagsanba ay ka leedahay in ay kasoo guuleysan karaan Manchester United dalabkani Casemiro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa sidoo kale fursad aad u wanaagsan u arkaya inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Alvaro Morata oo qaybta weerarka kaga ciyaaraya kooxda Atletico Madrid. Qaar ka mid ah warbaahinada waddankaas Isbaanishka ayaa si weyn u hadlaya sheekada ku aadan in Manchester United markay aad ugu baahan tahay ninkan u dhashay dalkaas Isbaanishka ee Alvaro Morata. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United markaa diyaarinayso qorshe ku aadan 60 milyan oo lacagta yuroga si ay usoo gabagabeeyaan dalabkaasi Alvaro Morata uu u noqdo waryaanka ay adeegsan doonaan. Ninkani ayaa waqti amaah kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, balse muhiimadda koowaad waxa ay tahay in Manchester United ay diyaarinayso qorshe ay dib ugu soo celin doonaan Morata horyaalka Premier League. Manchester waxaana maalmihii ugu dambeeyay ee waday ololihii ku aadanaa dhowr xidig oo ay markaa ka doonayaan dhinaca suuqa inay la soo wareegaan. Ku dhawaad sagaal ciyaartooy ayay Manchester United markaa shaabada ay saartay, inkastoo qaarkood markaa laga soo diiday dalabyada ay ka gudbiyeen. Waxaana ka mid ahaa xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Joao Felix oo ay ka gudbiyeen adduun dhan 110 milyan oo lacagta baanka, laakiin maamulka Atletico Madrid ay markaaysan ku qancin dalabkii laga soo gudbiyay xidigaasi Joao Felix. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dalabyada kale ee ku aadanaa xidiga Pulisic oo asna markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Casemiro ayaa ka mid ahaa xidigaha sida weyn Manchester marka ay u doonayso. Milinkovic Savic oo Lazio ka tirsan ayaa ka mid ah. Aubameyang oo asna markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka mid ah xidigaha sida gaarka markaa Manchester United ay u danaynayso. Balse inta uusan suuq xirmin, waxa ay rajeynaysaa Manchester United inay shan saxiix marka ay sameyn doonaan. Shantaasi saxiix ayaana markaa la sheegaya inay markaa ka mid noqon doonaan xidigaha ka mid ah Joao Felix, Christian Pulisic, Aubameyang, Milinkovic Savic iyo sidoo kale laacibkani Alvaro Morata. Dhammaan xidigahaasi waa bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waxay rajeynayaan marka hore dalabkani ku aadan ee Alvaro Morata. Kooxda kubadda cagta PSG ayaana markaa doonaysa inay heshiis shakhsiyad bay la gaaraan ciyaaraanka kooxda Manchester City ee Bernardo Silva.
Laacibkani dhawaanahan hadalhayntiisu iyo aad ugu baahday kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan la sheegayaa in weji kale sheekadiisu marka ay noqonayso, maadaama kooxda kubadda cagta PSG ay diyaarinayso qorshe ay kaga guuleysan karaan maamulka kooxda Barca oo doonaya in ciyaaraankaasi ka ambabixiyaan garoonka Etihad Stadium. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City la fahansan yahay in ciiraankani ku dhawaad 85 milyan oo lacagta banka ay ku doonayaan inba ay ku iibiyaan, laakiin kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan horyaalka dalka Faransa ayaa markaan sameynaysa isku day ku aadan xidigaasi Bernardo Silva, waxaana ay qorsheynayaan adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga, waaba haddii ay suurtagal ay tahay. Laakiin madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa dhankiisa sheegaya in laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska ee Bernardo Silva uu yahay nin aad u wanaagsan, waana xidig marka ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waan aaminsanahay, ayaa laga soo xigtay xidigaasi Bernardo Silva, in si weyn markaa uu kaga dhex muuqan doono horyaalka wadankaasi Faransiiska. Haddaba Bernardo Silva ayaa maalin ka hor cadeeyey inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin xagaagan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli hore uu cadeeyey in uu aad u jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Liga dalkaasi Isbaanishka, balse qorshihiisa uusan ahayn in waqtiga kan xaadirka uu ka dhaqaaqo kooxdaasi Manchester City. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Chelsea ee Christian Pulisic ayaa waxaa aad u baadigoobaya ku dhawaad toddoba kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaasi Yuruba. Koox walbana waxay aaminsan tahay inay noqon doonto kooxda ku guuleysan karta saxiixa xidigaasi. Haddaba dhammaan kooxaha lala xiriirinaya xidigan Christian Pulisic waxaa hogaaminaya Juventus, AC Milan iyo Atletico Madrid, Manchester United. Kooxahaasi waxay dhammaantooda ay sheegayaan inay aad u xiiseynayaan dalabka xidigaasi Christian Pulisic. Wararka ku aadan laacibkaasi ayaa soo ifbaxaya daqiiqadii ugu dambeeyey, inkastoo Chelsea la sheegayo inay diyaar u tahay in wiilkan u dhisha dalka Mareykanka ee Christian Pulisic ay markaa guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge. The Daily Mail ayaa dhankeeda ayana daawacaysa in kooxaha kubadda cagta ee Juventus, AC Milan iyo Atletico Madrid ay yihiin kuwa sida xawliga ah marka u baadigoobaya daneynta ku aadan ciiraankaasi Christian Pulisic. Newcastle United ayaa dhinaca kale ku jirta oo ayna markaa eeganaysa kooxda kaliya ee markaa suurtagalka noqon karta inay ku guuleysato saxiixaasi, waxaana ay doonayaan laba jibaar inay sameeyaan wax walba ee markaa dalaba ku aadan xidigaasi reer Mareykan Christian Pulisic. Difaaca da'da yar ee kooxda kubadda cagta Leicester City ee Wesley Fofana ayaa dhankiisa ka codsanaya maamulka kooxda Leicester in loo fasaxo xidiga inuu u dhaqaaqo kooxda Chelsea. Wesley Fofana ayaa qaab ciyaareedkiisa waxaa aad ula dhacsan tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel, kaasi oo markaa sheegaya in ciyaaraankaasi uu ku wanaagsan yahay inuu yimaado kooxdiisa si uu markaa wax weyn kaga bedelo qaybta dambe ee difaaca. Xidigani ayaa markaa ogolaanaya shuruudaha heshiis shakhsiyaedka uu la gaarayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa horey u sheegay inaysan markaa fasixi doonin laacibkani Wesley Fofana. Saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa dhankiisa sheegaya in Fofana uu aad markaa u doonayo in uu u dhaqaaqo xagaagan kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo ay Leicester City weli ay diidan tahay dalabyada ka soo maaxanaya kooxda kubadda cagta Chelsea oo aad u danaynaysa xidigan 21 jirka ee Wesley Fofana. Kooxda Liverpool ayaa markaan doonaysa inay u dhaqaaqaan mid ka mid ah xidigaha khadka dhexe AC Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp ayaana markaa doonaya in ay markaa kooxdiisa la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee Bennacer, kaasi oo markaa ay u arkaan inuu noqon doono nin markaa buuxin doono booskiisa Oxlade Chamberlain oo bisha aynu kasoo gudubno markaa dhaawac waqti dheer gaaray. Waxaana hadda lasoo warinayaa in ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay aragtay signal muujinaya in ciyaaraanka lagu magacaabo Bennacer uu markaa uusan ogoleen heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaana muuqanaysa ninkan u dhashay dalkaasi Algeria in damac xooganba uu kaga jiro usoo dhaqaaqista horyaalka Premier League. Heshiiska ay kooxda kubadda cagta Milan ay doonayso in ciiraankani ay usii dheerayso ayaa wuxuu noqon doonaa ama uu ka bilaaban doonaa tan iyo sanadka 2024, laakiin Liverpool ayaa fursad xoogan u aragta inay ku sii jiraan dalabkan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta AC Milan Bennacer, haddiiba ay heli karaan ninkan reer Algeria inay usoo dhaqaajiyaan Stadia Anfield ka hor inta uusan xirmin suuqa iibsiga. Haddii kalena Liverpool waxay qorsheyn doontaa bisha January ee sanadka soo socda 2023. Kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa ugu dambeyntii waxay ogolaanaysaa in Aubameyang ay ka iibiyaan kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani Aubameyang waxaa dalabyo kasoo gudbinaya sida Manchester United iyo Chelsea oo ah laba kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Premier League. Kaliya waxaa la leeyahay way ku filnaan kartaa dalabka Aubameyang adduun dhan 30 milyan oo lacagta Euroga oo Barcelona way kaga takhalusi doontaa haddii ay helaan qiimo dhan 30 milyan.
Haddaba saxafiga reer Spain ee Jose Alvarez ayaa waxa uu shaacinayaaba in kooxda kubadda cagta Chelsea ay tahay kooxda kusii dhawaanaysa dalabkaasi oo ogolaanaysa inay markaa ku qarash gareeyaan adduun dhan 30 milyan, xitaa in ka badan waa suurtagal ayaa laleeyahay in Chelsea ay markaa soo gabagabeeyaan xidigaasi Aubameyang kusoo laabashadiisa horyaalka Premier League. Tan iyo markii kooxdaasi ay ka dhaqaaqeen Timo Werner oo RB Leipzig ku laabtay iyo Romelu Lukaku oo Inter markaasna ku laabtay, waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Chelsea rajo wanaagsan ay ka leedahay hadalka ka soo yeeraya madaxda sare ee Barcelona oo u ogolaanaya in ay iska iibin karaan xidigaasi Aubameyang. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka fiirsan doona in shaxdiisa marka uu ku soo daro difaaciisa Harry Maguire. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa ku fashilmay tan iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba ogow, mar walba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ma jecla Harry Maguire in marka kooxda ama line-upkeeda uu ka soo muuqdo, waxaana ay jecel yihiin Maguire in uu kursiga keedka uu ka soo muuqdo. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa doonaya in kulan ciyaareedka ay Liverpool ka hortagi doonaan horyaalka Premier League uu laacibkani Harry Maguire uusan markaa kasoo muuqan doonin shaxdiisa. Waa suurtagal ayaa la leeyahay in wax walbaba isbedeli karaan. Go'aanka uu gaarina waa mid marka uu ku adag yahay Erik ten Hag oo aanan ku qancin qaab ciyaareedkiisa. Sidoo kale waxaa ciyaartaasi dib ugu soo laaban doona Raphael Varane. Sidoo kale wuxuu aad u adeegsanayaa in uu yahay difaaciisa ugu wanaagsan saxiixii ugu dambeeyay ee kooxdaasi Lisandro Martinez. Haddaba goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee De Gea ayaa dhankiisa sheegaya in uusanba ku qanacsaneyn Maguire in kooxda uu ka soo muuqdo, maxaa yeelay wuxuu leeyahay qalqalka kooxda ka soo horjeeda ee Manchester United waxaaba ka daran qalqalka qaybta dambe ee difaaca marka uu sameynayo Harry Maguire. Ma ahan nin maskaxdiisa ay fadhiso markii garoonka gudihiisa lagu jiro, sidaas waxaa yidhi De Gea. Laakiin Erik ten Hag ayaanan jeclaysan qaab ciyaareedka Harry Maguire, iyadoo marka uu ka fiirsan doono kulanka Liverpool ay Manchester United ay soo wajihi doonaan kadib labadii guuldare ee ugu horeysay horyaalka Premier League ay Manchester United afka ciida loo daray. Ugu dambeyntiina ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Lobo Carrasco ayaana markaa aaminsan in Lionel Messi uu dib ugu soo laaban doono stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Arrintan ay waxay ka dambeysay markii 2 toddobaad ka hor madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo tababaraha kooxdaasi Xavi Hernandez ba ay si wadajir u sheegeen in Lionel Messi uu dib ugu soo laaban doono stadiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya Messi hadda wuxuu ka dhex muuqanayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Heshiiskiisana waxa uu ku eg yahay xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo uu leeyahay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lobo Carrasco: "Waxaan sugi doonaa oo keliya tan iyo bisha January ee sanadka foodi nagu haya 2023-ka. January ayaana go'aanka ugu dambeeya la qaadan doona haddii ciyaaraanka uu ku soo laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona iyo haddii markaa ciyaaraankaasi uu markaa uu sugi doono tan iyo heshiiskiisa inta ka harsan. Laakiin Barcelona waxay rajeynaysaa markii la gaaro bisha January in ciyaaraankaasi Leo uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo hadda uu leeyahay xiddiga hore kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lobo Carrasco in uu jeclaan lahaa ciyaaraankaasi mar kale inuu noqdo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barca. Waan arki doonaa wixii isbedelaba, laakiin waxaan rajayn doonaa in Lionel Messi uu noqon doono mid mar kale saaxidiisa kubadda cagta ee kasoo muuqan doonta horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaana kusoo hakinaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.